U dhiibto way igu adkaatay. Maxaa sameeyey? Inaa aniga lugahaygu ku istaagi karo, meesha madaxa gelin karaa, maa lacag ka samayn karo. Maanta anoo naag shahaado haysata ahay haddana TikTok ka shaqaystaa. Berri haddii TikTok iyo YouTube iyo waxaan ay xirmaan, media ay xirmaan, still waxaan haystaa shahaadooyinkayga, shaqooyinkayga ku laaban karaa. Soo Marka gabar kaste ninaa guursanaysaa, ama ha kuu wanaagsanaado guurkaas, Ilaahay ha kuu toosiyo, ama ha noqdo guurkaas mid burbura.
Habar yar. Waxaa tahay.
Adiga waxaa talo leedahay intaadan guursanin. Ani gabdhaha mar walba habar live aan soo galo waa la hadlaa, waa la dardaarmaa. Waxaan dhahaa, idinkoo lugihiina ku istaagin nin ha guursanina. Haddaa guursanaysiina, nin idin jecel guursada. Ninka ku jecel way adagtahay suu kaaga tago, laakiin ninaa adi raadsato oo aad jeceshahay, easy waay inuu kaa tago, because asaga naagtuu jecel yahu still raadinaya.
Habar yar, hal minute aan kuu sheegaa. Dadkii maba ogolaba inuu ninka ku jeclaado. Inaa adna ninkaaga jeclaatid ma la ogole. Maxaa la samaynaa marka? Waa la yaabee, maba isjeclaatiin.
Gabar inay wax jeclaato waqti yar ay ku qaadataa. Ninka inuu isku seexseexiyo, shopping u geeyo, hadallo macaan ku dhaho, uu quruxsado, way ku jeclaan kartaa gabar. Laakiin nin raga lacagtaa doontid sanka ka geli, dahabkaa doontid usoo gadgad, waxaa doontid u samee, malabkaa doontid madaxa ugu shub, hadduusan ku jecleen, wuu kuu pretend garayn karaa inuu ku jecel yahay si uu hal iyo laba kaaga dhalo.
Waa sax.
The end of the day, the queen uu raadinayo, boqoraduu raadinayo, uu weligiis ku taamayo, uu kaba u gashanaya inuu raadsado. Soo marka adiga noqo boqoradii la raadsanaya. Intii lagu soo raadsanayana si edeb leh lugahaaga saas iskugu hayso, shaqadoon noqo.
La qabadka daadhi.
Wax qabso, ilaahow dhulka tirtib, ilaahow kuwa
Marka aan warku siiyo horta kartidaada iyo waxaan ku dhahay iyo habaryare cagahaaga adiga aa kusoo istaagtay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolosha inta kaaga dhimanna inaad qurux ku noolaatid ood qurux kusii martid. Ani waa jeclahay. Aniga waxaa dhacday, aniga Sagala oo maanta waxa la arkay layga gudbiyey. Ilaahay wuxuu qadaray umu axsaame. Waxaan ku dhaha almost hadda meeqa sana, habaryar, si toos isku garanayna?
Wallahi since 2020, 2020 ilaa hadda.
2020, 2020, 22, 23, 24, 25, almost 5 sanaa la galay. Weligay hadal isbedela ma igu aragtaa, habaryare?
2 sano si toosa u shaqaynayno oo every day aan isku imaanayno.
Weli Sagal oo face kalaa weligaa ma kusoo gashay? Ani waxaa jeclahay qofka walaalkay ah xushmad inta uu inta ma aragtay uu asaga ii haayo in ka badan inaan siiyo. Weliba waxaa jeclahay ani intii waxaan ku dhahay hoos iila soo shaqaysay, intaa isku dhowaanay baa fahmi karta. Waxa qofka waxaa jeclahay inaan moral siiyo, inaan dhaho dhaqaaq, qofka inaan soco dhaho, inaan dhiirigeliyo. Ma fahmaysaa? Inaan dhiirigeliyo, inaan dhaho "Waad socon kartaa."
Sax wey.
Ma kufaysid, soco. Marka waxa waaye dadkii Soomaalidii ma wada xuma. Boqolkiiba adiga 30 baa u jarno, 30% inay xun yihiin aan kasoo qaadno, inta kale way wanaagsan yihiin. Aniga waxay ila tahay ilaa 70 inay wanaagsan yihiin. Habaryare, markaa dheeli tiran tahay oo tahay hooyo, fiiri, annaga qurbanacaasaa ku noolnahay. Dadka Maraykan ku nool iyo dadka Yurub ku nool waa dad waxaan ku dhahay ilo kale wax ka soo galaan oo waxaan ku iraahdo iska rafta.
Sax weeye. Sax weeye.
Hooyooyinka ilmaha waa lagu support garayaa meeshaas, laakiin annaga qurbanacaasaa joognaa ilmaheenna. Ani hadeer, for example, hooyo gabdha haysataa ahay, habreer.
Waa kula socdaa.
Aa, gabdhahayga aniga waxa waa iskuulay dhigtaan, dugsi way dhigtaan. Waxaa ilaaliyaa timekooda. Fiiri, gabadhayda maxaa ku dhici karaa? Gabadhayda maxay u baahan kartaa? Gabadhayda halkee martay? Waajibaa iga saaran. Aniga hooya ahay, sida gabdhahayga aniga waajib iiga saaran yahay ayaan markasta niyadda iyo qalbiga u kashtaa in gabadh kasta oo Soomaaliyeed waajib iiga saaran yahay. Fahmaysaa?
Wallahi habar, I'm proud of you, maasha Allah, yes. Waa kula socdaa aniga.
Hadda, for example, markay gabdhahayga subaxii iskuulka aadaan, xilligay gelayaan, xilligay ka imaanayaan, maxay samaynayaan, intay mareen, maxay qabteen, maxaa usoo kordhin karaa? Ani markaa hooyo ahay, gabdhahayga maxaa u qaban karaa? Ma dhiiri anigoo hooyo ah oo korinaya, haddana dhiirigelin maskixiyan iyo dhiirigelin jismiyan iyo dhiirigelin dhan kastaa la garab istaagsanahay. Waxaa jeclahay gabar kasta oo hooyo ii ah oo hooyo ah inay saas noqoto.
Aniga waxaa jirta dadka ila dagaalay qaybo ka mid a inay aniga wanaagayga afkooda ka qiraayeen. Waxaasna wax oo aniga iska keena maaha, waa wax Ilaahay ii dhaliyey. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali, waxaan dhihi lahaa ilma adeerayaalow, qofka markuu wax haysto, hadda for example nin wanaagsana Ilaahay ku siiyey. Adi aniga waa ogahay haddeer mucaaradkaaga aad u badan yahay, habare. Ani waana wada hadlay, aniga adi ma ahee, waa la niikinaa, waa arkay, niika badana arkay, buuq badana arkay. Marka buuq badanta aa arkay waa la socdaa in waxaa la rabaa buuq lagugu furo, laakiin mar kasta aamusnaantu waa guusha nolosha. Aniga 5 sanaa si toosa ugu jiray, 5 sanaa waxaan ku jiray YouTube. Ani kuma soo caanbixin anoo futada qaawsanay, ani kuma soo caanbixin anoo qof caynay, ani kuma soo caanbixin waxaan ku iraada anoo meel kale wax kale iga sii yihiin. Waxaa kusoo caanbaxay wax ani aan soo saaro, soo saara ahaa, soo saarinimadaydii iyo waxaan ku dhahay howlahaygii wixii baan bulshada Soomaaliyeed isku baray. Taas la adligeed baa waxaa dhacday in laga xanaaqo Sagal see u nooshahay. Fiiri ah, qofkii walaalka ahaa, qofkii adiga walaalka ku ahaa ee shalay aa ka dhiganaysa walaalka ee aa soo dhagaysa soo dhawaysanaysa, dhabarku kaa qaniina. Wax kalena ani lama yaabin. Waxaan dhahay qofka muxuu saa iskugu bedeli karaa? Qofka wuxuu saa iskugu bedeli karaa qofka see u nooshahay, qofka see ilmo u haysataa.
Midaa jirto, habar yar.
Waa waxaad nagula dagaalamaya.
Dadka Kusoo raadinaya, dadka kusoo raadinaya, ku dhahaya caawi, rabo inay kusoo join gareeyaan, dad wanaagsanna way ku jiri karaan. Inta badanna waxay u badan yihiin sidaa u nooshahay dadka hinaasay qofkan su u nool yahay. Gurigu qurux badanaa degan tahay, caruur qurux badanaa haysataa, nin qurux badan baa haysataa, nolol qurux badan baa haysataa. Gabar ama nin maanta kugu asaaga oo nolosha adi aa haysataa haysanin baa jira. Qofka ciq baa gelaysa, xasadka laguu sheegayo, Qur-aanka noo lagu sheegayo, xasadka banaanka kama imaado. Xasadka waa dadka adigu kugu dhex jira. Maanta adi qof oo kaa gacan sarreeya kuma soo raadinaya inaa caawisid, soo maa? Qofka kusoo raadinaya waa qof kaa hooseeya, wuxuuna rabaa kabaha adi aa xiran tahay inuu hal mar xirto. Ma xiran karo. Sagal way soo
Intaa orodid dalaq iska siisatid lugaha.
Ah, Sagal way usoo kuftay, way usoo kacday, habeeno badan bay u dhafartay. Meeshay maanta taagan tahay hal mar maysan kusoo gaarin, sanaday kusoo qaadatay. Marka adi haddii the injia wadada oo lagugu caawinayo ama lagugu soo dhaweystay, kaga faa'iidayso qofkaa muxuu kaa caawin karaa ee ha kaga faa'iidaysano qofkaan siduu meeshan ku gaaray. Intaas waa iga talo.
Habre, aada u mahadsan tahay. Second, waxaa ku yidhi caloosha ha laysku furo Soomaaliya, fudaydkana ha layska daayo. Qofka qofka uu ka fudud yahay oo uu ka degdeg badan yahay wax badan uu baabi'in karaa. Marka waxaa samaysaan khayrka u degdega. Fiiri, khayrka uma degdegaan.
Khayr looma hayo kuwaan, habre.
Yaa.
Kuwaan khayr laguma karo.
Khayrka u degdega, sharta ha u degdeginina. Adduunyada Ilaahayna waxaan ku iraaday qofka hadda waa laga yaabaa inanteena yarayd, inanta yarayd ee Anfac, inay weji ay dadka la hor imaatay inay laada, laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa maqaldame waa Ilaahay, magafo waa Ilaahay. Sax, habreen?
Sax weeye.
Qofka markuu gafo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ku gafaan. Ilaahay wuxuu dhahaa addoonkayga ka gafo oo iisoo noqda, ka calaashaa iisoo noqda.
Sax weeye.
Waxaan ku iraaday waxba kuma shuruud kuma xira, wuuna cafiyaa.
Sax weeye.
Haa, marka Ilaahay baaba qalad laga galaayo cafiye. Bini aadan futa kuxaaro ah, annagoo Soomaali ahoo waxaan ku idhahday futa kuxaarayaal ah, dembi laga galay waxba inay weyn tahay ma aaminsanaani. Marka
Qof bini aadan haddaa qalad ka gesha, asaga unbaa ku cafin kara mo. Waa qofka intuu nool yahay cafis weydiiso, soo dhexgal. Dee dadkana dadka iska dulminaysiin, idinkana ka fiirsada, waayo cidda la dulminaya dhaha.
Qaladkana ha qaadanina. Waxaa idiin tusaya aniga, waxaa idiin soo bandhigi doonaa qaladkaas aan anigu dhahayo waxaas waa qalad, waa been, wixii aan la mutay, wixii igu dhacay.
Wixii hanjabaad la ii geystay ee waxba la iiga qaadi waayo. Aniga markasta niyadaydii qalbigay waxaa gelinaya inaan qof adag ahay, inaana qof waxyaabaha qaar u Ilaahay baana ii dheliyay. Wax oo ani aan iska keenayo ma aha, waa wax Ilaahay awooddiisa ugu siiyey, habreen.
Sax wey, waa tahay habre, qof adag waa tahay.
Waxaan rabaa mideeda kale, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda hanqalka waxay usoo taagayaan: ma isqaawisaa, ma futadaa qayb dadka ka tustaa, ma waalataa? Walaalay, waxaasa samaynin. Gabar baa tahay, waa lagu caawinayaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Baahi si fool xun ha ku raadinin, baahi si xun magacaaga ha u gadanin.
Horta habrada, ani hal mida aan aaminsanayn, baahi wax la dhaho inaysan jirin. Baahi waqti abaar jirto, dagaalo jiro, dadkaba sooma soo nooleen. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay nolola.
Abaartii futo dheer ahba loo bixiyeyba.
Hayehe, waalidiinteena markay nooga sheekeena abaar ma hadda abaar ma jirto, rafaad ma jiro. Waxaa jirta dadaalkaaga iyo dadnimadaada. Adoo jiifaa waxaa rabtaa inaa hal mar taajir noqo.
Fiiri, warbayba qashaan mise uba axsaab le baxday. Ha, abaartii futo dheer ma ahayno mise abaartii magac kale lahayd bahashu? Waabaan maqlayay waxaas, abaartii futo dheer. Yaa waan idinka qaaday, ilmaadeerayaal. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa Ilaahay inuu idin barakeeyo. Aniga magaca Soomaali anigoo wata, haa, qadkaa ka xun uma axsaam. Sorry, sorry habarir, sorry, sorry, macaan badane. Hadda maxaa isku raacnay? Inaan channel cusub idiin furo. Daawanayso 87 ay daawanayso. Channel cusub haa, soo qora, yes le soo qoro. Waxaa idinka codsanayaa, ilma adeerayaal, aniga saa idiin madadaalin jiraa idiin madadaalinayaa. Sagal sagal bay ahaanaysaa, weligeyna been idiin sheegi.